Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaa fiican tahay. Alxamdulilah, anigu ku fiicanahay. Maalinimo wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, wax walba ay ku tahay wanaagsan. Welcome to my channel. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay, please subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya muuqaalkayga. Sidoo kale muuqaalka like inoo saar. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad hore iila joogtay igu soo laabatana, farxad ayay ii tahay soo laabashadaada iyo aragtidaada labaad. Thank you so much. Mawduuca maanta ka hadlayno, sida thumbnailkii titlekaba kasoo aragtay, waxaan kula wadaagayaa maanta lix application oo muhiim ku ah noloshaada, wax badanna kuu fududeyn doono oo ay tahay inaad isticmaasho. Applicationka koowaad waa Adkaar. Adkaar, saad magacaaga ka garanaysid, waxaa ku jirta adkaarta. Waxaa ku jirta adkaarta subaxdii, adkaarta galabtii, adkaarta habeenka. So way ku fududaanaysaa inaad isticmaasho maadaama ay adkaartu dheer tahay. Waxaa laga yaabaa dusha inaad ka wada xifdi karaynin. So inaad dhegeysatid ama aad warqad ka akhrisid bay kaa furdaaminaysaa. Anytime meesha aad joogtid waxaad la soo baxaysaa only mobilkaaga. Applicationkan Adkaar waxaad ka helaysaa Play Storeka iyo App Storekaba, waana hor fududeeye. Applicationka labaad waxaa weeyaan Notion. Notion muxuu yahay? Notion waxaad ku qoranaysaa visionkaaga, waxaad ku qoranaysaa goalskaaga. Wuxuu leeyahay app like to do list u samaysan yahay. So daily use na waa samayn kartaa, monthly, week, years. Yacni waxaad ku qoran kartaa visionkaada kala duwan aad doonaysid sanadlaha inaad qabato, aad doonaysid billaha inaad u qabato, aad doonaysid isbuuclaha inaad u qabato, macal maalinlaha inaad u qabato. Kastoo yar waa difficult isticmaalkiisa, laakiin waxaa ku dhihi lahaa anigu goalskaaga aad u socotid mustaqbalkaaga ku qoro, taasaana fudud. Laakiin to do list maalin walba ah xoogaa yar way adkaanaysaa isticmaalkiisa, kugu adkaan doontaa. So goalskaada ku qoro. Haddii aad travel rajeynaysid next year, haddii aad rajeynaysid jaamacada inaad gasho next year, haddii aad rajeynaysid luqad cusub inaad barato, haddii aad rajeynaysid inaad noloshaada heer kale ka gaadho, aad doonaysid inaad dukaan furato, macal waxa weeyaan doorashada ugu fiican ee kaadkaaga buug ahaan aad ugu qoranaysid. Anytime meel walba aad joogto, fikradda kugu soo dhacdo waad isticmaali kartaa, waayo telefoonkaaga ayuu ku jiraa. Maybe ani ina camal inaad tihiin, maybe inaa iga duwan tihiin. Ani maalmahan waxaa isku arkay, yani hore umaan leeyahay, laakiin hadda gadaal dambe waxaa isku arkay fikradda hadda igu soo dhacaysa, isla marka haddaanan note garaynin way iga baxaysaa. Notion waa kaas. Applicationka saddexaad waa Multinotes. Multinotes muxuu kuu qabanayaa? Wuxuu kaa caawinayaa inaad waxyaabaha yaryarka ah oo aad ku qoran lahayd sticker note gacanta oo kale inaad ku qoratid. Tusaale ahaan, barnaamij ka qayb gashay, waxaa heshay quotes yaryar. Badanaa quoteska u isticmaalaa. Quotes yaryar haddii aad aragto ama haddaa aragto fikrado gaagaaban, tusaale ahaan haddaa mahmaahooyinka jeceshahay inaad barato, haddaa jeceshahay Soomaali yar inaad ogaato, haddaa jeceshahay luqad inaad baranaysid oo kale, inta luqadaha wax yar ka note garaysid, laakiin aad note dheer doonaynin, Multinotes waa doorashada ugu fiican. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa edit garaysan kartaa, waxaa qoran kartaa ciwaano oo samaysan kartaa noteska aad doonaysid. Hadda warqadan oo kale waxaan ku qori karaa, soo maha, subscribe, and then subscribe wixii ku saabsan ku qoran karaa, waan fiiqin karaa. Tan kaleente sidoo kaleente, tan kale sidoo kaleente. Stickerka markuu badan yahay, sidoo kale coloro fara badan uu leeyahay. So coloradaas fara badanna isagana wuu kuu leeyahay. Colorka waa kala bedelan kartaa, casaan, buluug, qaxwi, waxba doonta ka dhigan kartaa. Qoraalkaaga sidoo kale waa ku oran kartaa, ciwaana u samaysan kartaa, quotes, work, maxaa ku yirahdaa, adi in ciwaan aad doonaysid ku kala samaysan kartaa. Applicationka afraad waxa weeyaan To Do List. To Do List ama Me, laba application ay kala yihiin, laakiin dadka badanaana Me isticmaalaan, kuwa qaarna waxay isticmaalaan To Do List. For me, aniga To Do List ayaa isticmaalaa. Labadaba waa isticmaalay, but waxaa ila wanaagsan To Do List. Sababta kuu leeyahay waxay tahay, To Do List wuxuu leeyahay isagana sida Multinotes oo kaleente ciwaano ayuu leeyahay. Kor yani waxaa ka dhigan karaa work and birthday and yearly and maxaa ku dhahaa, wixii shaqo ah, jaamacadda, and daily usekeyga, daily habitskeyga, waxaasa ku kala samaysan karaa, book reading, any waxa u baahanahay ciwaanada ku kala samaysanaya. And then taskiyada meesha tagaya, taskiga work, maanta markaa rabo shaqo inaan soo qabto, shaqooyinka aan rabaa ku buuxsanaya. Wuxuu leeyahay meel tick laga saaro. So shaqooyinka markaa soo qabto, tick tick tickaa saaraya, bullero ku qarxinaa. Markaa dhameysid wuu ku dhiirigelinaa, quotes yaryar oo qurux badan oo kuusoo diri doonaa. So kugu dhiirigelinaysaa berito haddana u samaysid. So badanka wuxuu kaa caawinaya asiga daily to do list weeyaan, waxaa maanta qabanaysid ku qoraysaa. Applicationkeena shanaad waa journal. Journal, sida ognahayba, journal waxaa lagu sameeyaa badanka buugaagta, laakiin aniga hadda buugta waan ka gaabiyey. Sababta waxay tahay marmarsiyahaygaa batay.
Buugga wuxuu u baahan yahay time, wuxuu u baahan yahay inaad guriga joogtid, wuxuu u baahan yahay inaad meel jawi degana fadhisid, wuxuu u baahan yahay waqti inaad gelisid, sidoo kale su'aalo fara badan inaad isweydiisid ama meeshaas ku note garaysid. So aniga buuggii wax ii bedel ayaan helay. Tusaale ahaan, maanta waxaa joogaa meel, waxa igu soo dhacay ama wax qurux badan aa la kulmay, Ilaahay ma kasee, ama wax xun ay la kulmay. Waxaa doonayaa wixii inaan note gareeyo oo journaling sameeyo, laakiin buuggayga journalinka maalin walba ma qaad qaadi karo maadaama uu culus yahay darteed guriga iga jiraa. So maxaa sameeyaa? Waan fikiray. Ugu dambeyn applicationka journal mobeelada Appleka wayba ku imaadaanba. I don't know inaa Play Store laga heli karo, ma aqaano, laakiin Appleka way ku jiraan, mobeelada la socdaan. So waan arkay, waan isticmaalay. Waa qorayaa waxaa doonayo, meesha ku qorayaa, waan save garaysanayaa, wuu ii xisaabinayaa. Marka wuu i dhiirigelinayaa, wuu ii xisaabinayaa. Today waxa waa samaysay, haddaana maanta sameynin, fariinoo iisoo dirayaa, "Qor, reflect your day," uu leeyahay, "Qor maanta waxaad dareemaysid," wuu iisoo dirayaa. Ma iloobi karibo laannahu notification oo iisoo dirayaa, "Qor maanta waxaad dareemaysid," si caadi la ii dhahaya. So waxay noqotay dhiirigelin oo ii noqday. Waa isla markaa arko inaan "Qor maanta waxaa dareemaysid" la dhaho, inaan applicationka maanta isticmaalin waa ogaaday already. So soo qabanaya, waa qoraya maanta waxaa dareemaya. So kaasna wuu i anfacay journalinka. Buugga marsiye ah maanta kadib ma jirto. Applicationkaa soo degso, isagana Ilaahay ha kuu fududeeye, journalinkaada ku sameyso. Applicationka lixaad, the last but no least, applicationkan keliya wuxuu gaar u yahay gabdhaha. Inkastoo gabdhaha keliya aanan haynin, laakiin anaga inaan invite gareyn karno faraxyaal, ina anaga idin invite gareyno maahane, adinka ma soo degsan kartiin applicationkan. Kaas waxaa weeyaan Meet You. Way u badan yihiin, Follow waxaas camal ay jiraan, laakiin aniga waxaa isticmaalay Meet You. Kaasaane wax ka ogahay, ani waxaa ogahay unbaa kuu sheegi karaa. Meet You wuxuu xisaabinayaa ama oo la shaqeynayaa gabadha caadada leh iyo gabadha uur leh buu la shaqeynayaa. So maxay sameynaysaa? Waa soo degsanaysaa, calendar oo leeyahay, meel qayb hoose oo log oo leeyahay, log ina waa qabanaysaa, Gmailkaaga gashanaysaa. Gmailkaaga markaa gashato, applicationka marka muxuu kuu qabanaya? Applicationkaas wuxuu kuu qabanayaa, tusaale ahaan maanta periodkaada ku imaaday. Periodka markuu ku imaado, calaamadda waa qabanaysaa, on iyo off ay leedahay. So maalinta taabanaysaa, on baa leedahay inaad maanta ku bilowday. So maanta markuu ku bilowday, xanuun aad dareemaysaa jira, soo maaha? Xanuunada dareemaysa, symptomska tegaysaa, calaamadaha meesha kugu qoran yihiin waa tataabsanaysaa, dhag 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 dhag, confirm aa leedahay, meesha kugu save gareynaya calaamadaha. So calaamadaha waxaa jiraan abnormal iyo calaamado normal, soo maaha? So meeshaasaa gelinaysaa. Wuxuu ku sameynayaa marka xanuunadaas aa gelisay iyo periodkaaga maalinta uu kaa dhamaadana waa sidoo kale waxaa leedahay maanta wuu dhamaaday. So bisha dambe maanta kuu imaan doono kuusii sheegi doonaa. Maalina ka daba mari kartaa, maalina kasoo hormari kartaa, maybe laba xataa waa kasoo hormari kartaa, problem maaha. Wixii problemna isagaaba kuu sheegi doono. Markaa muddo saas u isticmaalo, sida bil kasta report kuusoo saari doonaa. 4 bil, 5 bil markaa isticmaashid oo kale, reportkaaga waa fiirin kartaa. Reportka markaa fiirisid, wuxuu kuu sheegayaa, tusaalahaan, wuxuu haddii oo regularly aa aheeday oo si toos oo islehleh oo bisha bil yacni si isku mid ah kuugu imaanayay, wuxuu ku sheegayaa inaad regularly tahay, inaad fiican tahay, inay wax cilada ka jirin. Hadday cilad jirto ama xanuuno abnormal oo gynecological doctor aa u baahan tahay ee meesha ku diiwaan gelisay oo kugu soo noqdeen ama mar aad diiwaan gelisay, wuxuu ku dhihi doonaa calaamadan abnormal waaye, waxaa u baahan tahay dhakhtarka inaad u tagtid. You see, waa caafimaadkeena weli. Sidoo kalente waxaa ku dhibtoonaa marka dhakhtar gynecology u tagno gabdhaheena badanka inaan sheegno waqtigii u dambeysay caadada helnay iyo waqtigii ay naga qaadatay. Maalmaha badanka waa xasuusanaa maadaama salaad la'aan noqonoono, laakiin waxaa ilownaa maalintii saxda ahayd ee noo imaatay. Bishii hore haddii naloo weydiiyo, bishii kale haddii naloo weydiiyo, ma garanayno. Last month inaan garanayna laga yaabaa. So maxaa taasna maxaa xal kuu noqonaysa iyadana sidoo kaleenta isla meesha waa report, waa gagadin kartaa, wuu kusoo baxaa, yani ilaa iyo maanta bilowda ilaa maanta gadaal iyo hore u socto waa helaysaa. Xataa next 3 months soo socdo waqtiga ku imaan doono iyo waqtiga kaa tagi doono already wuu kuusii sheegayaa. So nimanka meeshaan intay kasoo galayaan, nimanka waxay kasoo galayaan, tusaale ahaan partner aa leedahay, aa leedahay, yani nin baa ku qabaa gabadha, nin baa qaba. Waxay sameynaysaa invitation partner meel lagu leeyahay. So invitation u sameynaysaa, linkii u diraysaa, application soo degsana, invitation ka soo isticmaala. Isaga marka familkana xoogaa wada dhexaadin karaa is leeyahay, sababtoo ah wuxuu sameynayaa markii invitation u sameysa ninkeeda ee u dirta applicationka, ninka halkaasoo kala soconaa xaaladeeda. Gabdhaha hormonal imbalance ay leeyihiin, mar walbaba hormoonkeeda ma saxno.
Bishii afar weji ay leenahay, afar weji aa leenahay. So hal week active nahnay oo ah, maxaa ku dhahdaye, nafteena iyo horumarkeena iyo farfaraxsan nahnay oo aniga dhan aa fiican nahnay. So halkaas inta laga soo tago, isbuucyada kalenta hormoonka naqasayaan oo familada badanaa problemka ka dhex dhaco ee isku buuqaan oo kaleente, gabadha xaaladeeda inaysan fadhinin, ninka wuxuu ku ogaan karaa applicationkeeda, lano applicationka isaga notification gaar ah uu diraya. Wuxuu dhahayaa maanta xaaladaas ku jirtaa, wiigan wiigeeda ovulationka waaye, wiigasan waaye. Sidoo kale waxay caawin kartaa haddii Ilaahay subxaana watacaala in ubad ku deeqa ay rabaan ee ay ku dadaalayaan, ovulation timekaada wuu ku sheegaya. Ovulation waxaa laga wadaa xilliga ukunta lasoo fiiqaayo, saasaa ku fahmeynaa, xilliga ukunta lasoo fiiqaayo. So wuxuu ku sheegayaa maalinta saxda ah, maalinta sensitive-ka ah oo Ilaahay subxaana watacaala oo haddii aad kulantaan adigii odagaaga owlaad siin karo, balaas wuu kuu saarayaa maalintaas. So maalintaas, maalinta ka horeyso iyo maalinta ku xigto iyo maalintaas, saddexdaas maalmood maalmaha waxaa waaye fursadda eh, fursatul cumriga eh. Ani maxaa keliya intaas ani meesha ka aqriyay iyo applicationkiina ku jirto. So waxaa rabaa aniga marwooyin ay fiirsadaan, maybe inay marwooyin fiirsadaan. So marwooyinkana waxaa waaye inay wax iga dheefaan keliya. Dhalinyarada aniga iyaga isku midka aan ahna maaha. Aniga wuxuu naga quseeyaa applicationkaas inaa periodkeena ku xisaabsano, caafimaadkeena gabarnimo aan ku ilaashano, laakiin marwooyinkana waa inaa u faa'iideeyo. Marka dembigana Allah dhaafo. Intii oolaad jecel, intii oolaad rabto, Ilaahay subxaana watacaala ha ku deeqo. Intaan haysanin, intii haysatana Ilaahay subxaana watacaala kuwa baariyaalo oo xajka geeyo oo adduun iyo aakhiraba jannada u horseeda Ilaahay ha ka yeelo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Thank you very much. Muuqaalka intaa ku kulmeyno, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii ay YouTube subscribe saarin weli, subscribe saar walaalayaalow. Aniga tiradan aa subaxdii markaa soo kaco ugu imaanaya YouTube-ka ma ii cajabinin, iga wada meeshaan. Lambar 2, haddii aadan muuqaalka like garaynin, muuqaalka like garay, walaalo iyo walaale. Muuqaalka sidoo kalente si share garay haddii aa u aragto inuu faa'iido leeyahay. Thank you so much, bye bye.